Waxaa lagaa rabaa saddex tallaabo marka ugu yaraa markaa lasoo jirtid inaad kusoo bilowdo xabadda. Marka maxaa laga wadaa markaas xataa hadduu taagan yahay, xataa saddex tallaabo inaad soo jirtid, haddii weji aa uga hor imaanaysid, inaadan la soo raadsanin madaxiisa oo kula dagaalami karaa qofka. Naafeynaa la marka inaad qofka aad dhihin kartid horta meelaha lacag ka saari kartid marka ku dhaco madax, markaas lagu baashaalaa ka hor. Laakiin waxaa isku daya hadafka in la dhigo horta.
Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahay.
Kulanti wacan daawadayaasha ku xihan janalkan Shabalala Tube, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabkii ay maanta u dhacday toogashada macalinkii dilaaga ahaa Maxamed Xaaji Axmed oo ku magac dheeraa Macalin Ilkacase. Inta aanan ku bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado janalkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad janalka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo garaan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Sidoo kale daawade, ha hilmaamin inaad muuqaalkan like saarto, maxaa yeelay like-ta aad saarto muuqaalka waxay naga caawinaysaa in uu muuqaal ka gaaro dad fara badan. Mahadsanid. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu toogtay macalinkii dilaaga ahaa iyo laba ka mid ah saaxiibadiisa, kuwaasoo lagu kala magacaabo Axmed Maxamed Haashim iyo Saalim Saciid Maxamed. Raggan ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyey dilalkii ugu badnaa ee ka dhaco. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa 31-kii bishii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka waxay xukun dil toogasho ah ku riday Macalin Ilka Case iyo xubno kale, kuwaasoo maxkamaddu sheegtay inay dilal qorsheysan iyo weeraro ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saakay ayaa fagaaraha weyn ee dugsiga booliska Jenaraal Kaahiye lagu toogtay raggaani. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidanka qalabka sida, Gaashaano Sare Cabdulaahi Buule Kabey, ayaa ka hadlay warbaahinta toogashada kadib.
Hey, bismillah. Taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii 12aad 2019, waxaa maxkamad darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Maxamed Xaaji Axmed Ilka Case, 27 jir ah, ina Faadumo Cumar Xasan, ku dhashay Shabeellada Hoose. 2, Saalim Siciid Maxamed Salmaan, 27 jir ah, ina Leylo Xasan Cumar, ku dhashay Shabeellada Hoose. 3, Axmed Maxamed Haashim Carab, 26 jir ah, ina Caddey Axmed Caddey Axmed Islow, ku dhashay Shabeellada Hoose, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah: ka mid noqosho urur hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka, qarandumis, iyo dilal bareer ah. Eedahaasi oo kale ah: 1, taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii sideedaad 2016, marxuum Cumar Maxamed Abiikar. 2, marxuum Sarreeye Guuto Bool Ismaaciil Axmed Ismaaciil Makayaalow, taariikhdu markay 28-kii bishii tobnaad 2016. 3, taariikh 27-kii bishii afraad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Maxamuud Xaaji Cali. 4, taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2017, marxuum Eki Sarreeye Guuto Xoogga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux iyo askari ilaalo u ahaa oo lagu magacaabayey marxuum Ekis Dable Xoogga Maxamed Bile Gacmey, oo ka wada tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 5, taariikhdu markay 16-kii bishii koowaad 2018, marxuum Cabdulqaadir Daahir Diiriye oo ka tirsanaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 6, taariikhdu markay 20-kii bishii labaad 2019, marxuum Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud oo ahaa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Saddexda xukunsane ayaa xukunkii maxkamadda ka qaatay racfaan taariikhdu markeed 31-kii bishii 12aad 2019. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida waxay mar kale dil ku xukuntay eedaysanayaasha 19-kii bishii toddobaad 2020. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii 11aad 2020-ka waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahay.
Telefoonta haddii inta la furo oo aa kala baxday gaanjada, ciyaalka hore waxay samayn jireen mugta, waa ku tuuri jireen askarta ama wadadka meel ama xildhibaan ama guri ay ku tuuri jireen. Ciidan hadduu yahay marka jaanis wuxuu leeyahay markay kusoo dhacdo uu arko ama tashta uu maqlo, jaanisaa jira uu fadhiisanaa oo jiifan karo qofka. Hadduu jiiftana inta kusoo maxaa kaa ba'aya? Marka waxaa la rabaa tashta inay gacanta ay kusoo dhacdo markay ku imaanaysa oo maraysin qofka jaanis lahayn macnaha.
Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn.
Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan, daawade. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furtana gambaleelka, si ay kusoo gaaraan barnaamijyada, warbixinada iyo wararka degdega ah.
Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn. Danajiyayaashow degmada doogu horseeda, danajiyayaashow haddaalina weligii, danajiyayaashow degmada doogu horseeda, danajiyayaashow haddaalina weligii. Dibirdaawayniyo dibjirgaajo dubatay inay deenisaadaan dib dambeetu ha u felin. Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn. Danaystow duugaagu waa daldalaadan dacwa lahayn.